Dhammaanteen oo isku duubana inta wanaagga iyo samaha Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadu ay ku weyntaan, Ilaahay baan ka baryaya inaan jannada ku kulanno. Wixii dembiyoo naga dhaca hadda shaydaan bay xaggooda ahaatay, ilan ibni aadam baynu nahay, malaa'ig ma ihin, dad masaakiinoo ibni aadan oo meeshaad aragteen la gelinayo ultima tixiruhu gelayo qurmayaanu nahay. Yaa haddaan qaldanno hadda qaladka Ilaahay baan weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay naga cafiyo. Wixii saxana Ilaahayna waafajiyey baa mahadda u sugnaatay. Markasta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Waxaa iiga yimid dhowr cabasho oo aan dhowr cabasho. Fayrasku waa caadi ma aan barnaamijka la gareeya, xaafadii laga xukumo geeya, qaada adiku. Anigana xaqiiqadaad igu ogteen, dalka inaan u wada shaqaynana waa wax muqadas ah oo annaga dhan naga wada dhexayso, cid loogu habranayo ma jirto. Barnaamijka laygta saara, xaafado dheer geeya, sheer gareeya. Hadda waa idinkaasaa, anna waxaad igu ogteen warka xaqiiqada inaan idinku dhijiyo. Garu Ilaaheeday leedahay, garu laba qofood kama wada qoslise. Magaalada Muqdisho, Muqdila, dhibaato aad u fara badan baa ka jirta. Dhibaatada ka jirta waxay tahay labada kontarool, kontaroolka Afgooye iyo kontaroolka Balcad ee laga soo galo, labadaba waxaa la dhigta baabuurtiyaa lagu hakiyaa qudaarta sitay. Suuqa bartamaha Afrikaan idinku darnaa la yidhaahdaa. Ummadda dalagii waddanka ka soo baxayay waa loo diidan yahay. Kuwo badanoo waxaan arkaya bashaq bashaq loo wada cabaadaya, an waxba igama gelaynin, wax allaale iyo wax iga galay lama arko. Wax allaale iyo waxaad tiin fartaad qoraysaan baan anugu idinka daba dhiijinaya. Sirdoonka ii dadka ii jooga, wararka ii soo tabiya, ummadaha wax ii keena, Ilaahay qaali qaar ayagana ajar iyo xasanada ka siiya. Anuguna bartaa inaan idinka naadiyo, bartaa inaan ka sheeg sheegaan la igu leeyahay. Koonfur Galbeeday adika waa idiin soo noqon doona, adika iyo dowladda Etoobiya. Hadda waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, Muqdile. Labadaas kontarool qudaartii soo galaysay oo dhan baa lagu celiyaa. Habeenkii 5ta say baabuurtu ay u taagan yihiin, 5ta galabnimo markay tahay iyagoon waxba aan la keenin baa lagu aan la celiyaa. Waa labada kontarool. Laba ey baa joogta, laba ey Shabaab, laba ey bay keensadeen qolada Shabaabkaa meesha fadhiyo oo tuugada ah. Labadaas ey waxaa la yidhi si fiican weliba fayraska igu soo tuuriya. Labadaas baabuur waxaa la yidhi waxay baarayaan baabuurtu inay qarax sideeyaan kale. Waa laba ey, marna halkaasuu dhow u yidhahdaa, marna halkaasuu dhow yahaa. Waqtiyada qaarkoodna maba la arko baabuurtu siday qudaarta u kor saaran tahay, ay u dhush leedahay oo u dhacaamayso, oo si kasta haddii la yeelo ay albaabka soo geli waayeen bay ama bartooda ku waxaysman ama wiilasha jooga meeshay ku qadabeelaan. Dadku qudaar la keenana ma jirto. Midda dowladaha shisheeye laga soo waariday baa dalka lagu soo furaa. Markaasa waxay leedahay dadka cuna. Kow, ummadda ka daaya hooyooyin masaakiin ah oo ilmahooda wax jaamacada dhigtaan oo iskoolla dhigtaan oo guryo kale ah laga sugayo oo dhibaataysan ba halkaa loo wada galay. Waa saalfikadii. Weli waxaan dhex wareegaynaa odagii Jabuuti joogay, adna kaama aana tagina, waa kugu soo noqonaya. Inkaarta caawaa lagu badinayaa, masaajidadaa lagaaga qunuudayaa. Ka tag, hooyooyinka waa ba'een, guryihii kiradii waa loo haystaa, wax allaale iyo waxay siiyaan male, dab ma shidan karaan. Labadaas ay marna waxaa loo diraa ay u kala ordaan, marna kontaroolka Balcad xiga, marna waxay u ordaan kontaroolka Afgooye xigay u ordaan. Xamar halka qudaarta caalamka laga keenay ee dowladaha shisheeye laga keenay, hadday Masaari noqoto iyo hadday Afrikaanka noqoto, $2 baa ugu yar khudaarta dhan ee la gadaya. Macanbaa ma adduuna wadanka qudaartiisiina banaankaa lagu celinaya, labada xuduudood baa lagu celinayaa, gudaha kii soo geli lahaana waa loo diidan yahay. Hadda adigu taas dowladnimada haddaad u taqaanaa waa iyada. Waxaan u soo noqonayaa suuqii Xamarweyne. Qolaa waxay igu tiri suuqii kalluunka miyaa ma aqaan. Shala waxaa la dhisanaya bacadlihii baajihaan iyo aabaheed shuraako ku noqdanay wada dhisteen. Saakana islaantii Xasan Sheekh uu qaba islaamihiisii baa waxay dhisayaan suuqaan dhisanaya. Soomaali Nebi Maxamedo, waxaan idi weydiiyey, nimankaan talada loo dhiibay, nimankaan hadda talada loo dhiibay, ma suuqyadan iyo guryahan Iyo hantidan ummadda ee la dhacayo ee la baabi'inayo, kontaroolada lagu celinayo, miyaa loo soo diray mase waxaa loo soo diray dadkan masaakiinta ah inay inta u shaqeeyaan ay shaqo wanaagsan u qabtaan baa loo soo diray? Bal ii sheega, adinkaan idin weydiiyey. Odayaashii kale waa usoo noqonaya. Kii xumaayo taliyaha booliska gobolka Banaadir waa kuusoo noqonaya. Wax badan baa la yidhi iska daaya. Waa ballan wey inaan adna kaa saaro hawshaan, shaqadaan adna waa kaa saaraya mardhow. Adiga iyo subag iyo sulub miyuu ahaa iyo adiga iyo niman badan, niman badan baa ii calaamadaysan. Siyaasadda banaanka aan rabaa inaan ka dhigo hadhow soo ooye. Soomaaliya, waxaan idin weydiiyey, odagii lahaa shalay Etoobiya ha baxdo oo hadda meel waabsaarayay, bal labada kontarool, kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooye, baabuurta daadsan soo fiiriya. Islaam Ilaahayow, suuqiyadii waa kana, waa la dhisaya. Markaase waxaa lagu leeyahay maalin walba waxaa laleeyahay ha war baa la keenayaa, ha habre. Quruxdaasaa naga muuqata, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xoolo ummada leedahayna bartaaba gelino, bartaaba gelino. Wax ayagaan bismillaahi raxmaan raxiim dhahnaa markaan tukanayna. Ilaahay waxaan weydiisanaa xoolo xalaal ah oo barakala aan Ilaahay ka barinaa. Ilaahayna waa na siiyaa. Iimaanka qofka bilow-aadanka iyo qulubtoodu arkaya. Waxaan arkayay oo la ii soo diray kii xumaayo taliyaha gobolka booliiska oo la waraysanayo, dadka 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 haddii waraaqa loo dira, dadka dadka ma imaanayaan, dadka dadka ayaga dhan waxay ku soo wada aruureen, waxay ku soo wada aruureen. Telefoon baa waa la sawiri lahaayoo dadkaa lagu ceebay lahaa. Ayaga dhan macalkii booliiska gobolka joogay wuxuu ku soo aruuray, ayaga dhan waa la sawiri lahaa, waa la ceebayn lahaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarsay, dowladnimada aan sugayno haykalka meesha ay ka taagan tahay, bal ayaga caalamka kama ay shaqayso. Nin dadkiisii masaakiintaa suuqyadii ay wax ku gadanayeen, ka soo baxa, ka soo baxa, waa la idin dhisaa, beenta ku sheekaynaya. Ilaahay ka baqa oo addoommada Ilaahay, Ilaahay idin uuntay oga baqa. U malayn mayo, u malayn mayo intaad Allah u naxariista la idin yidhaha inaad janno durduuranaysaan. Ummadda ka fadhiista. Xasan Aboor baa tuug ah oo gebigiin Shabaab baad wadatihiin isku yimid. Kan booliiska ah baa ah taliyaha booliska ciidanka lagu sheegaya ah, kan gaasaadhigga lagu sheegaya, kulligood baa wada ah, kan odaga fillada ku fadhiya gaan oo Shabaab ah. Gebigiin markii la isku wada daro Shabaab baad wada tihiin, tuuga ah oo jaanis u helay, u helay, jaanis u helay. Ilaahayna ummadda aan uga baqayn. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir anigu yidhi waa la sawiray oo tin la sawiri lahaa, maxiil baan anigu qabaa. War haddaad anigu Xamar inta joogi lahaa sawir dhash aad igu siilan, maxaad mooday? Naagaad naagtaa gabadhaas madow baan ah, cuqdadna kama qaba midabkayga. Caddaan Maraykana miihi, caddaan Ingiriisa Britishana miihi. Waxaadan gabdhaha yararkaa ugu waxayn. Waxaanse ku weydiiye Macalin Mahdiyow, sheegow, gurigiisaa duulaan ugu tagtay, ninkii soo xirayay oo duulaanka ku waday adiguu ahaa, waa ku fiirsanaynay. Ninkii la dagaalamayay, ninkii soo billiqaysta oo nigiskiisa soo billiqaystana adiguu ahaa. Aawa Sheegow? Muxuu ku xirayaa Sheegow? Maxkamadda dadkaa la gaaya, xeer ilaaliyaha waxaa loo geeya, malafiyadoodaa loo geeya. War annaga Ilaahay inuu wax naga qaada mooge, wiil iyo gabar saan social media ugu jirno, Ilaahay qaaliqa inuu wax naga qaada mooge, addoon waxba nagama qaadi karo. Anaa kuu sheegaya, tuugaad tihiin oo gaan baad tihiin oo qaa'inul wadan hadduu jiro Xasan bay ka ku bilaabataa ilaa kuwa ciidamada jooga ilaa baarlamaanka ku sheega, gebigiisaad wada dhintay, wada tuuga tuugaad tihiin oo weliba gaan ahoo Shabaab ah. Caalamka intaasna loo sheegay inaad Shabaab wada tihiin. Haye, dadka waa la xirxirahaya, waa la sawiri lahaa. Waa nin weyn, taliyaha gobolka Banaadir baan ayba ku leeyahay. Aqusunaas dhaysi weyn. Annaga haddaan guryo mukayfle aan ku jirnana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana keenay. Firinjeerkuna iskaarsa uma buuxee, xooggaaga ku shaqayso u buuxa. Laakiin adigu waata lagu moodo islaan 9 bilood dhalaysa. Macalin Mahadiyow, waata lagu maraya, maxaa ku gurta calooshaada? Afar naagood baad xirta, xaaraantuna waa kuu dheertaa. Aad gabdhaha shab shab, hoo baastada, hoo bariiska. Inaana ku ogeyn baad mooday, ma inaana ku ogeyn baad mooday? Adaa xeebtaan isku soo tuuray. Annaga Ilaahay qaaliqa raxmaanka inuu wax naga qaada moogiye, addoon Ilaahay samaysta waxba nagama qaadi karo. Saan social media gebigan ugu jirno, tuugaa tihiin, Gaan baad tihiin, dhul dowladeed baydnan dhaafayn, hooyo maskiinaydnan dhaafayn, ummadda inaad been ku jaa'isaan baad jeceshiin. Saakase anaa halkaa idinku dhiijinayo, idiin fadhiya. Wax walbo aad sheegtaan naagta ka daba tagtaan waa aniga. Dadkiinni baad cadaabaysaan. Waa la sawiri lahaa telefoonka jidiga miyuu yiri baa lagu sawiri lahaa, dad badan baa la ceebayn. Ceebta aniga ay karaysaa waa maxay? War ceebta dadka karaysa, gabdhaha yararkaa ceebta karaysa maxay ahayd? Maxay tahay ceebtana karaysa? Ma midabkayaga fayraska intaa soo tura? War ma midabkayagaan quruxda badan baad mooday inaan cuqdad ka qabno? Kama qabno. Taleefanadana gabdhaha yaryarka baad ku abiyus karaysaa. Waxaasaa lagu leeya waa dowlad ayada dhanba soo dhaafila, ilmo yaryar oo TikTok ku jira soo dhaafila baa waxaa lagu leeya waa dowlad, dowladda weeya, dowladda, dowladda. Mooryaan gaan ah oo wada shabaab oo gafuro duubaatiin. Ilaahayna been uma sheegayo, addoommadoodana been uma sheegayo. Gaan shabaab ah baa tiin oo ummadda ku dhex nool. Kan kulligiin midka labada lugood dheer oo saa labada lugood baf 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 ka siiya. Adika dhan sagaal sagaal bilood baad moodaa inaad wada rimatiro, caloosha halkaa ay wada taagan tahay. Intaasoo ciyaal anoo dhalay haddaan istaago madag baad moodaa madag inaan ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna jiir xaaraan ah oo saas ummadu leedahay calooshaydaa kuma maqna caawa haddaan dhinto. Adna maxaad samaysay? Maqayf firijaarkooda buuxa, kaagaa buuxo, weliba xaaraanu ka buuxdaa, xaaraan baa kuwiina ka buuxda. Ummadda suuqyada aad ka qaadanaysaan ka taga, iimaanka alla idinka qaadiye. Dadkii waa aad dhibteen oo naftaad u keenteen, Ilaahay aakhirana ha idin dhibe. Ummadda orda ka hortago, ka leexda, oo dadkaan shacabka oo daallanoo masaakiinta ka leexda xaqooda iyo xoolahooda. Xaq iyo xoolo midna ma taqaanaane, iimaanka la idinka qaadiye. Tuugayahay wadagaanka oo gaaja ku korka wada aayo. Shalay mid walba baabasiir inuu qabaad moodo, saakana xaaraantii baa inta ku facday sidii canjeelo, canjeelo inta la qasay, xaaraantii baa inta ku wada facday ayaga dhan labada keligood halkaa ordaya. Markaasu mid walba waa cararaya, isagaa cararaya. Hooyo maskiina xoolaheedaana cunaysaan iyo xaqunaas ummad islaameed ay wada leeyihiin. Hay aniga iyo anaga iyo adiga, annaga iyo adiga kee xalaal cunay? Marka maclimaadi iyo odaga budka la rooraayo gabdhaha habeenkii inta loo wada xareeya ayaga dhan oo baastada gabdhaha wada yiraahdo iyo bariiska sifiinoo dhan baan aqaanaa anigu ogayna. Waxba warqadaa loo diri lahaa, waa la xiri lahaa. Wadanka aan joogno layskuma xiro, shuruudaha laysku xiro barta. Ha walaalkay gaab wuxuu ka gaabiyey ma ilmo yar yar maxaa lagu xukumaa? War sheegow muxuu idinkugu xiran yahay? Sheegow bal wuxuu sheegow ku xiran yahay yaa noo sheegi kara? Diin islaam iyo diin kiristan iyo mid buutis intaba cid caddayn karta caawa lama arko wuxuu sheegow ku xiran yahay. Inta dambas madaxa loo geliyey baa la yidhi waryaa kaale nigiskiisii baad qaadateen, kastuumadu gashanaa iyo labadiisii gabood baad guriga ka qaadateen. Markaasaa dowladnimo dadka ugu sheekaynaysaan uraagaya wadagaanka oo wada shabaabka oo gafuro duubta ah. War annagu Ilaahay ay dhalay baan haddaan idinka oysin, ay dhalay baan haye maxasan baan anigu caawa dowladnimo weydiinaya oon haykalkeeda hayninin. Maalinna dadka jaha u jeedinaya, maalinba jaha shacabka loo jeedinaya. Saaka waxaa nala ku jaynaya Luul Cabdicasiisa odagii sodogeeda diya qaata. Gormo aniga sodogay diyadayda qaadan kara? Aabbay baaba le diyadayda. Xaggaa loo jaynaya dadka, waa la weecinayaa, raadaarka dhan waa la weecinaya, cid la weecinaya male. Tan annagaa kor fadhina, annaga siinka iyo saadku noo kala saaran yaa bartaan fadhina, dadkana annagaa jaynayna. Hayaay ka soo baxay annagaa le. Saad u aragtaan aniga sodogay dhiiggayga male, mana lahaan karo. Ilmahayga xataa dhiiggayga male. Diin islaam bay xataa ku taalla. Nin gabadhiisii asaga dhalay uu joogo oo dhiiggiisi abasaaka waxaa dadkaa lagu mashquulay, xaggaa laloo diraya. Shalay Etoobiya lalahaa ka baxa, ka baxa Etoobiya lalahaa, ka baxda wadanka. Markaan qaylinana waxaa la yidhi oday baa diya qaata, diyaa la qaata, diyaa la qaata. Dadka maalinba mashruucaad rabtaan baad u sarogtaan, laakiin nama leexinaysaan wadada. Ma leexanayno wadadan, waa saarnaanayna. Wadadii caddayd cagta saarnayo ku caraabine, wadadii caddayd baan cagta u saaranahay. Waxaad rabtid qas, waxaad rabtid xagga u jeedi, farta aad qoraysaan baan idinka daba qorayaa. Anu horta qofaan ahay ilaa aan meesha idinka tuuro. Ilaa xaqilaha lagu caabudaan ku dhaartay haddaan idinkaana waa haddaan meyd ahay, haddaan mayd ahay waa tegay. Laakiin intaan noolahay oo xaygu ugu jirto, xinjiro igu jirto, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay hadday cadceeduhu kala wareegaan, Ilaah oo iga kiin reeba moogiy inaanan neefa idinka hareebinin. Tuuga yahay wuxuusta ah. Wacalaykum assalaam waraxma.
Wuxuush baatiin, wuxuush haykalka dowladeed aan garanaynin. Waxaan u soo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baan usoo noqonayaa. Ninkii dilay walaalkiis, ninkii dilay walaalkiis, adigana maxaa la dhihi jira maamaadi maxeed? Ninkii dilay walaalkiis, adigana walba waxaas kuu jiidi mayo. Xamar waad u jeedaan midda ka socota. Canshuur marka la yidhaha bixiyaalana, reer Koonfur Galbeedow, kow iyo labaad ka tihiin. Anaa caawo idinku dhalaalinaya, kow iyo labaad ka tihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, fillo ku kaadi shabaabka joogaaw eelayda waxaana idhaa wadda idin dhaa rabbi oo iimaankayga qaba. Anigaasaa la igu socaya, eelay baad guursanay. Wiilka eelaygaa waa ina adeerkay,